Kalaas kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday taxanaheenii la magac baxay taxanaa technolojiyadda, oo aan kaga warramaynay asaasiyaadka ama barbilowga ama albaabka laga galo cilmiga networkinga, oo CompTIA Network Plus ugu horeysa, laakiin kanna waa inaad badanaa ayar aad ka warhaysid oo like muraajaca ahaan oo kale aad u dhegaysatid. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa oo waa haddaad Network Plus dhigatay xasuusin bay ku tahay, hadday CCNA dhigatay xasuusin bay ku tahay. Waxaan insha Allah qalab walo halka dambaan macallimka inta ugu horeysa networking bay haysa, meelaha dhaxal laga yana securityga bar laga sheego, inta ugu dambeysanayn computerka qalab inaanu ku falanqeyno midh maalinba midh ayaan rajeynaa. Haddaanu iska bilowno tutorialkan, waa tutorialkeeni 12aad. Kankii hore waxaan dhiganay, inaad xasuustaan baa laga yaabaa, IP version 4-kii ayaanu muraajacaynay, IP version 4-kii ayaanu muraajacaynay. Maantana markaa waxaan damcnay siday isku raacaan IP version 6-kii inaanu muraajacayno. Waana tutorialkii 22aad. Waxaana nila socodsiin aniga Cabdixasiin Xuseen Ducaalaah. IP version 6-ka videoga video ka horeeyay, haddada IP version 4-ka markaan marayna, waxaan sheegnay in computerku laba ciwaan uu fahmo, MAC address iyo IP address. MAC addresska waa ciwaanka isbedela, IP addresskana waa ciwaanka isfahma isbedela. Haddana IP gii oo Internet Protocol loo soo gaabiyay ayaan laba kala qabinay, version 4 iyo version 6. Version 4-ka waxaanu ku sheegnay videoga hore inuu ka koobnaa afar column. Afar column buu ka koobnaa IP version 4-kii, afar column buu ka koobnaa. Afartii column sizekoodina wuxuu ahaa 32 bit ayuu ahaa. Halka IP version 6-ka maanta aan dhiganayno, waxa kale oo IP version 4 soo sheegnay in nidaamku uu qoran yahay ama formulada uu qoran yahay ay tahay only numberaan keliya. IP version 6 haddaan imano, IP version 4-ka ee horta intaanan shay walba ni kuri waxaad ka haysataa aragti guud. Haddii IP version 6 lagu maqashid, afartan shay waa in niyadaad kusoo dhacan. Ko, IP version 6 wuxuu ka kooban yahay numberaan iyo alphabet, numberaan iyo alphabet. Tusaale, bal ciwaankan eeg, A B C D waa xuruf, soo maha? Bal soo soco, soo soco. Halka maxaad ku arkaysaa? Xuruf waxaad ku arkaysaa, number 1, 2, 3, 4, 5. Mala sotaa? Marka IP version 6 wuxuu ka kooban yahay xuruf iyo numberaan isku dhex jira. Qodobka kood kaa wadiga haysaa. Qodobka ku xiga, IP version 6-ku sizekiisu waa 128 bit, oo marka sizekiisa saa loo eego 128 bit wey. Say u noqotay waanu xisaabina, laakiin waxaad ila socotay haddii lagu yahay sizekiisa, taa hadalkaa iga qor, sizekiisa IP version 6-ka waa 128 bit. IP version 4-kana muxuu ah? 32 bit. Farqa udhexey waad aragtaa. Qodobka ku xiga, IP version 6 wuxuu ka kooban yahay sideed xalqo, ama waxaanu odhan karaynaa sideed column. Sideed column ayuu ka kooban yahay, sideed column ayuu ka kooban yahay. Halkii columnna waa imisa? Waa 26 bit, waa 16 bit. Qodobka iga hay. Maxaan ku yidhi? Wuxuu ka kooban yahay, aan ismasaxana saad aanad weligaa u iloobin. Qodobkaa meel ka qor. Maxaa lagu yidhi? IP version 6-ku wuxuu ka kooban yahay sideed field. Sideedda field aan tirino. Sideedda field halkii columnba, columnka waxaan jeedaa, waxaa inaad dad aragtid column la yidhaahdo. Iminka halkaa waxaad ku aragtaa hal columnkii koowaad, waxaan jeedaa fieldkii koowaad, fieldkii labaad. Halkaa waxaan ka ilownay, halkaa waxaa ku jira baalkii L iyo M ta, L iyo M ta meesha udhaxaysa column ba ku jira. Column waa labada dhibcood ee soo saara, wad fahmaysaa. Marka waxaad haysaa halkaa dub yar masaxo, waan khalkhaliyey. Halkaa eeg, halkaa oo aniga gelinay column soma L iyo M ta dhexdooda. Haya, aan xisaabino. Kaasi waa qaybtii koowaad, waa sideed qaybood aan la tiriyay: qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad, qaybtii shanaad, qaybtii lixaad, qaybtii toddobaad, qaybtii sideedaad oo halkaas zero raacsan tahay. Waxyaalo badan baa ka tegay. Meela socotaa? Marka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay sideed field. Muxuu ka kooban yahay? Sideed field ama sideed xalqo, xalqo ayuu ka kooban yahay. Halka xalqana waa mise? Waa 16 bit. Xalqadaa maaragtay koowaad ee A B C D, intaas waa xalqo, waa afar number soma, waa afar god. Afartaa godi waa hal field. Halkii field lamsu ka kooban yahay 16 bit. Ma la socotaa? Waxaad xisaabsaa, halkaasi waa sideed, maxaa halkaasi waa 16, waa 16 bit.
Aan masaxno wixii way isku wada eegyihiin. Qodob dad ma fahantid, weligaa ku adkaamayso. Ee waxaan ku markood waxay ka koobantay waa sideed field, oo qaybtaas waa field, qaybtanna waa field, qaybtan kale waa field, M taaka ka bilowmatana waa field, 1 2 3 4 na waa field, 5 iyo 6 iyo 7 na waa field, 9 iyo 0 iyo 1 iyo 2 na waa field, 3 iyo 4 iyo 5 iyo 0 na waa field. Waa sideed field, soo maa? Sideedii field, halkii fieldna 16 bit waay. A B C D waa hal field, laakiin waa mise bit? 16 bit. Qodobka adiga haysa. E F G H waa hal field, waxay ka koobantay iyaduna 16 bit. I J K L afartaasna waa hal field, waxayna ka koobantay 16 bit. Haye, M N O P iyaduna waa maxay? Waa hal field ka kooban 16 bit. 1 2 3 4 halkaasna waa hal field oo ka kooban 16 bit. 3 4 5 3, maxaan jeeday ka noqo, waxaan jeedaa 5 6 7 8, afartaasina waa hal field oo ka kooban iyaduna 16 bit. 9 0 1 9 0 1 2 halkaasna waa hal field oo ka kooban 16 bit. 3 4 5 0 na waa hal field oo ka kooban 16 bit. Bal waxaad isku soo geysaa 16 oo loo geeyey 16 loo sii geeyey 16 loo sii geeyey 16 loo sii geeyey 16 loo sii geeyey 16, sideed meelood ama 16 waxay soo baxaysaa mise 128 bit. Mila fahanti? Markaa IP version 4-ka wuxuu ka kooban yahay nambaraan iyo wuxuu iskugu dhex jira iyo xuruf. Qodobka koowaad koo. Qodobka labaad, sizekiisu waa 128 bit. Oo 128 siduu ku noqdo? Wuxuu ku noqdo, waxaa leedahay wuxuu ka kooban yahay horta sideed xalqo ama sideed field. Halkii fieldna waa maxay? Waa 16. Marka waxaa leedahay waa hadad, waxaa leedahay wuxuu ka kooban yahay sideed field, halkii fieldna ku dhufo, halkii fieldna wuxuu ka kooban yahay 16. Si eight marka lagu dhufto 16 mise 128 bit, 128 bit, 128-ka bit say usoo baxdo od ila fahamta. Waxaa leedahay IP version sixku wuxuu ka kooban yahay sideed xalqo ama sideed field. Qodob koobaad, halkii field wuxuu ka kooban yahay 16 bit. Ugu dambe waxaa soo baxaysa 128 bit. Haddaba fielalka maxaa kala saara? Fielalka waxaa kala saara colon baa kala saara. Waana columnada aragtaa ka field iyo field maxaa kala saaraya? Colon. Field iyo field maxaa kala saaraya? Colon. Field iyo field maxaa kala saaraya? Colon. Haddii meesha colon aragtid, waxay ka dhigan tahay waa kala field. Intaa asaasigaadoo ila hayaa, waxaa maskaxda kusoo dhacday: war waxaan ciwaanka sidan u dheer, IP version 4 kii fududaaye, waxa sidan u dheer sida loo xifdii karaya? IP version 6-ka markii la sameeyey ayaa waxaa la damcay oo la ogaaday inaan la xifdiyi karin IP version 6-ka sa number oo innaga imaka A B C D u qorane, marmar baa Q N A B O 1 6 xuruftaas ku qor, markaa ma xifdiyi karaysid. Sidaa darteed waxaa lasoo baxay nidaam la yidhahdo address format, address IP version 6 address format, oo odhanaya: war ciwaanka sidan oo kan fara badane si loo soo koobo afar qaacido waa in la maraa. Haddaad rabtid ciwaankaa dheer in lasoo koobo, waa in la maraa, waa in maxaa la maraa? Saddex rule. Saddexdaa rule xeer afreed ma jiro. Tusaale, ciwaanka IP version 6-ka waa imse xalqo horta? Nidaamkeena aan ku akrinay. Halkaasi waa xalqo, halkaasna waa xalqo. Xalqo iyo field waa isku macno. Laba xalqad iga haysa, saddex xalqo, afar xalqo, shan xalqo, lix xalqo, toddoba xalqo, sideed xalqo. Halka xalqana imse ahayd? 16. Waa 8 times 16, waa 128 bits weeya. Intaas waa intaan hore usoo dhiganay, sax? Haddaba ciwaanka saa u faraha badan leh sidee loo soo koobi karayaa? Waxaa loo soo koobi karayaa saddex rule baad maraysaa. Ruleka koowaad wuxuu odhanayaa ciwaanka sidaa u dheer wax rulekooda wuxuu odhanayaa aan bedelo oo midabka inoo bedelo si wixii u kala caddaadaan. Midabka waxaan ka dhiganaynaa midabka inooga dhig. First rule, xeerkooda wuxuu odhanayaa: haddii aad ku aragtid ciwaankaaga halkaa ku qoran, ciwaankaaga halkaa ku qoran haddaad ku aragtid field ama xalqo afar zero isku xigaan, hal zero ka soo qaad. Xeerka kood muxuu dhigayaa? Haddaad ku aragtid IP address version sixkaaga halkaa ku qoran hal field oo dhammaystiran oo afar zero isku xigaan, ka soo qaad maxay? Hal zero ka soo qaado. Xeerkood saasoo dhigaya. Oo bal aan eegno, bal fieldkeena koowaad eega, afar zero iskuma xigaan, isaga iska daa, xeerka koowaad qaban maayo. Fieldkeena labaad inoo eg ama xalqadeena. Field iyo xalqa waa isku macno, kolba kaan adeegsano waa inaad ila fahantaa. Afar zero kan ma isku xigaan? May, one baa kan ku jira.
Afar zero ma isku xigaan? May. Kan A baa ku jira. Kan afar zero ma isku xigaan? Haa, inoo hayka kow. Kaa waa lasoo koobaya, hal zero baa godka lagu soo koobaya. Aan yar si kala dhaho, aan masaxo, laga yaaba in masaxaadu badato, laakiin kaasaan marayna, soo ma? Kaasina afar zero ayaa isku xiga. Marka laba waxaan idhaa laba field oo ruleka hore yeelay. Kaa dambe eeg. Kaa dambe markaad eegtay, two iyo five ku jira, xeerkood qaban maayo. Kaasina qaban maayo oo waa D iyo B baa ku dhex jira. Marka xeerka koobaad wuxuu sheegayay, baan ku yiri, first rule wuxuu sheegayaa afar zero fieldka isku xigaan, afar zero sida fieldkaa afartii zero isku xigaan iyo kaa in laga soo qaado afartii zero in hal zero. Bal field sa loo qoray, A double A double F E D waata sidaa loo soo qaaday. 154 xeerkay mu aqbana, iyada sidaa loo soo qaaday. 010, waxaan jeeda laba zero, isagana sidiisaa loo soo qaaday. Laba saddex zero e isagana sidiisa loo soo qaaday. Kii ila xeerkood wuxuu dhigayay haddii afar zero meel isku xiga hal zero ka soo qaaday. Maxaa laga soo qaaday? Maxaa laga soo qaaday? Saaxiibka qodobka office, hal zero baa laga soo qaaday oo zeroyadii fara badnaa. Saddex zero baa laska masax, hal zero baa laga soo qaaday. Kan ku xigayna isaguna afar zero buu ahaa, isagana maxaa laga soo qaaday? Hal midh. Kuwii kale maadaama afar zero aan isku xigeen oo xeerkaas aqbali, sidooda ayaa loo soo qaaday, 2520-ga iyo UDP. Xeerka koowaad waad haysaa. Afar zero meeshaad ku aragto isku xigo, field afar zero isku xigaan, maxaad samaynaysaa? Inaad allahuma salli calaa Maxamed aad zeroyo keliya aad kusoo hal zero aad kusoo koobtay. First rule buu ahaa. Ruleka labaad, rulekaad wuxuu dhigayaa IP version six-kaaga markaad aragtid, haddaad aragtid zero xiga dhankaaga bidix, dhankaaga bidix leftigaaga xiga, waa laga taga. Si xisaabaadka marka la joogo xisaabaadka in la qoro one iyo in la qoro 01 iyo in la qoro 001 ee waa iskama macno waa zeroyada leftiga yaalla tii laga tegi jiray. Isla xeerkaasuu aaminsan yihi. Wuxuu ku leeyahay xeerkan labaad, zeroyadaada bidixda xiga dhammaan iska wada masax, kuwa bidixda xiga. Bal fieldka koowaad eeg, zero isaga kuma jiro, ka kaalay. May dhegeyso, first rulekaagi soo halka mari maysid. First rule ma hoos uga sii dhaqaaq. First rulekaasi noo maraysay soo maade. Waxaad eegaysaa bal fieldkaaga koowaad eeg, zero bidix ma xigo, xeerka labaad yeeli maayo. Kana zero bidix kuma xigo. Kaa maaragta fieldkaa saddexaad ayaa bidixdiisa waxaa yaala zero, zeroga waa laga imanaya, inoo hay. Kan kalena inoo kaalay, fieldkaana inoo kaalay. Saddex zero ayaa bidix xiga. Xeerka labaad wuxuu sheegay zeroyada bidix xiga inaad ka timaadid. Saddexdaa zerona waa la masixi doonaa, iyada inoo hay. Kuwan xeerka koowaad iyaga zero keliya, zero keliya lama masixi karayo. Kan kalena laba miyaa la masaxayaa? 2520 lama masaxayo, waayo midig bay xigaan dee mala sataa. Haddii bidix xigi lahaayeen halan 0025 ayaa masixi lahayn. Kanna maxaa ugu horeeya? Zero oo bidixdu xiga, kaana waa la masaxay. Oo markii la masaxay maxaa dhacay? DFF rulekii labaad waa DFFE dii lasoo qaaday ko 1245 na iyaga sidaa lasoo qaaday. Zerogii bidixda xiga eeg, maxaa kan miyuu ku jira? May, 100 caadiya lasoo qaado oo marka hore 0 2 1 bay ahayd, soo ma? Saddexdii zero ee bidixda xigay fieldkaa eedi ku jirana eedii oo keliya lasoo qaaday, waxaa loo masaxay bidix bay xigeen. Labadan zerona sidaa loo soo qaatay. Kuwana 2520ga yimaada midiga xigeen lama masaxayo. Taa u fiirso, UD waxay ahayd 0D 0B, zerogii bidixdaa laga yimi, D 0B oo zeroga dhexmaha loo masixi waayo, isagoo waa lama masaxo, wixii bidix xiga maa la masax. Xeerka labaad muxuu sheegay? Zeroyadaada bidix xiga IP version six markaad ku aragtid masax. Xeerka saddexaad wuxuu dhigayaa laba zero oo aad aragtid hadday meel kooda jiraan, laba zero ay meel aad aragtid, laba field oo zeroyo isku xiga. Qodobka wahay laba field ama laba xalqo oo zeroyo isku xiga hal mid ka soo qaado. Bal adoo second rulekeena waxay noo maraysa ka AFF labada xalqo ee masaxo. Waxaan aada isku dayaa in loo fahmo aad iyo aad. Aan masaxno, ma masaxi, waxyaala badan baa ka nimay dhimal. Bal labada xalqood isku eg, laba zero ma isku xigaan? May. Kana laba zero ma isku xigaan? May. Xalqada eg, laba zero ba halkaa isku xiga, soma? Labadii zero isku xigay ayaa waa la masaxay. Labada zero waxaa lagu bedelaya meeshoodii laba column, laba zero. Xeerka sax muxuu sheegaya? Meeshaad ku aragtid laba zero, laba column ku bedel. Bal waxaad fiirsataa labadii zero halkay yaaleen maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay?
Laba column baa lagu bedelay. Eeg, marka hore A-da iyo 255 ka waxa udhexeeyey labada zero baa udhexeeyey, waxaa udhexeeyey labada zero baa udhexeeyey, soo ma? Labadii zero meesha laga saaro oo meesha maxaa soo haray? Columnkii kaa iyo columnkii hal dhanka ayaa meeshii lagu bedelay oo labadii zero meesha waa laga saaray. Si aad u fahanto, bal example kan labaad ila eg. Ciwaanka IP version six-ka ee ah 010B001 ee waa xalqada koowaad oo 010B ah, xalqada labaad oo ah 301, xalqada saddexaad oo 40, xalqadan afraad oo 40, xalqada shanaad oo AHD7 ah, xalqada lixaad oo ah 40, xalqada toddobaad oo ah 2520, xalqada sideed oo 0YR1 tahay. Ciwaanka IP version six-ka wuxuu ka kooban yahay sideed field, halkii field ba yahay 16, 128 bit saa ku noqday. Xeerkii koowaad, bal ciwaanka sabab fara badan yare. Xeerkii koowaad wuxuu noo dhigay, haddaa xasuusatid, xeerkood wuxuu sheegayay meeshaad ku aragtay afar zero, halkii xalqo, halkii field aad ku aragtay afar zero ah, inaad hal zero kusoo koobtay. Waa first rule. Fieldkaad ku aragtay afar zero isagoo ah hal kusoo hal zero kusoo koob. Aan masaxna, bal fiirso, bal kaa keena koowaad. First rule baan ku dhaqmaynaa, la soco. First rule wuxuu noo sheegayaa afartii zero isku xiga, halkii field ee afar zero ah in mid laga soo qaado. Bal fieldkan eeg, afar zero isku xigaan, ma aqbalaya xeerka koowaad. Kan afar zero isku xigaan, one baa ku jira. Fieldkaa saddexaad ino eeg, afar zero ayaa isku xiga. Sidaa darteed xeerka muxuu dhigay xeer koowaad? In afarta zero inta la masaxo hal zero keliya lagu soo koobo. Kan kalena maadaama afar zero isku xigaan, hal zero isagana lagu soo koobo. Kaa saddexaad isaga afar zero isku xigaan, iska kaale. Kaa saddexaadna ee waxaa isku xiga afar zero, isaga maxaa laga soo qaadanaya? Isagana hal zero. Mala socotaa? Kaa laba zero ayaa ku jira iyo 25, isaga hal zero laguma soo koobi karayo. Marka saddex field ayaa lasoo koobay. Kaana waa lasoo koobay, hal zero baa lagu soo koobay, kaana hal zero. Markaad eegtay first rule, marka maxaa laga dhigay? 010B001. Fieldkii dhankaa afartii zero ha wataa maxaa laga dhigay? Hal zero ayaa laga dhigay. Fieldkii kale afartii zero ha isagana maxaa isagana laga dhigay? Hal zero baa laga dhigay. Kii dhanka ahaa ee afartii zerona isagana maxaa laga dhigay? Zero keliya lagu soo koro. First ruleka hore waad ila fahantaan filaya. First ruleka hore muxuu dhigaya? Halkii field ee ka kooban afar zero isku xiga hal zero kusoo koob. Second ruleka u kaalay. Second ruleka muxuu noo sheegay? Zeroyadaada bidix xiga ka kaalay. Bal waxaad u timaadaa first rule, kasii dhaqaaq. Haye, fieldka koowaad zero baa bidix xiga, zeroga waa laga imanaya oo 10B bay noqon doontaa. Kanna saddexdaa zero waa laga imanaya, saddexdaa zero waa laga imanaya. Haye, kana waa zero, waxba iyaga lama masaxayo. Kana waa AH oo zero bidix xigo. Kana kaa ugu dambeeya ee zero dhankaa xiga, kaana waa la masaxay. Markaa labaa la masaxay, zeroga ugu horeeya fieldka koowaad iyo zeroga ugu dambeeya fieldka ugu dambeeya, oo maxay noqotay? 10B1 iyo ka ah saddex baa la masaxay, soo ma? Saasay noqotay, nidaam saasay qoranta oo mee zeroga halkaa yaalay bidix bu xigo. Ruleka labaad baa meesha ka saaray. Qodobka rulekii saddexaad muxuu sheegaya saaxiibka? Wuxuu sheegayey meeshaad ku aragtid laba field haddaad aragtid oo labaduba zero yihiin, labada zero meesha ka saar, laba kalo meesheedu ku bedel. Muxuu sheegayey ruleka saddexaad? Laba field oo isku xiga haddaad aragtid oo zeroye ah, hal laba zero meesha ka saar oo laba kalo meesheedii ku bedel. Bal aan eegno. Haye, bal fieldkan eeg, kaino eeg, 10B, laba column oo zero isku xigaan eeg. Alla waan hela, waa labadaa, soo maha? Waa labada zero aan calaamadina si toosa. Waa ka labada zero, soo maha, ayaa isku xiga. Wax kaloo laba zero isku xigaan may jiran may. Labada zero meeshii laga saaraya oo meesha maxaa soo baxaya? 10B oo halkaa ah iyo onekii oo halkaas ah iyo laba column ayaa meeshoodii yaalla. Laba column ayaa meeshoodii yaalla. Labada column ka kala yimaadeen? Waa columnka oneka ka dambeeya iyo columnka A-da ka soo horeeya. Mala socotaa? Labadii column waa kuwa AH, intii kalena sida ayaa loo qoray. Haddaad kaa ku fahmiday, kama saddexaad ila kaalay. Exampleka saddexaad, ciwaanka ah zero, ciwaanka IP version six-ka eesa, waayo ciwaan waxaan u badanaa tusaalayaasha qof baa laga yaaba inuu ka koowaad ku fahmo, qaar baa midda laga yaaba kalabad inuu ku fahmo, qaar baa midka saddexaad, ilaa inta laga fahmi waan wadayna. Bal ciwaankan ila eg: 2021GR60 ee colon 1010:00. Bal aan akhrina anagoo qalinka marina. 001 ayuu columnkaas ka koobaya, 0021 ayuu columnkaas ka koobaya, colon ayaa ku xiga, GR60 Marka waa state field, dhowr jeer baan ku celinay, ku celinay, laakiin bal sida loo soo koobaya summarygii bal eega. Ciwaanka saa soo badan xeerkooda muxuu noo dhigaya? Xeerka kooda, first rule, wuxuu noo sheegay afartii zero hal fieldkaad aragtid ee afar zero isku xiga waa inaad hee saaxiib, waa in aad hal zero kusoo koobtid waaye. Xeerkooda saasuu noo dhigaya. Bal noo eega. Ba waxaad eegtaa hal field oo afar zero ku jira. Kaas maya, kanna maya, kanna maya. Afar zero miyaad ku aragtaa? Maya. Kaa nine baa ku jira, kaasina maya, kaana maya, kaana maya. Field miyaad aragtay afartii zero isku xigaan? Marka waxaa ka dhigantay first rulekaaga hore hee shaqay maayo, oo waxaad leedahay IPA version sixkayga addresska ah kumaan arag afar zero isku xiga si aan hal zero kusoo koobo. Okay, second rulekaagii ku noqodana. Second rulekaaga wuxuu sheegaya maxay? Zeroyada bidixiga inaad ka timaadid. Okay, ma la heli karayaa? Ha, waa la heli karayaayo. Fieldka koowaad laba zero baa bidixda xiga, waan masixi doonaa. Kaa bidixda zero ma xigo, kana bidixda zero ma xigo, kana bidixda ha, kaas ayuu saddex zero bidix xigaan. Saddexdaana waan masixi doonaa. Kan eeba ugu hore bidixda maxaa xiga? Kan zero ba xiga, kana zero ayaa bidixda xiga oo zero ba. Afarta zero ama afarta fieldba zeroyadooda bidix xiga waana ka masaxaynaa. May la socotaa sax? Waa nagaa masaxna. U fiirso meeshii maxaa ku hadhay? Laba one. Kaa ka fieldka afraadna nine keliya meesheedii lagu soo reebay. Kaana waad arkay, zerogii baa meesha laga saaray, zerogii ayaa meesha he laga saaray oo zerogaas waa khalad. Oo zerogaas lagu ka yimi, zerogaas ma jiro. Zerogaas aan xisaabina: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Zerogaas ma jiro oo b ba meeshaas ka balmata. Markaan qorayay qalinkaa galay. Zerogaas ma jiro, zerogaas ma jiro, waayo halkii field baa ku afar number buu ka koobnaanaya oo 16 bit ah. Haye, xeerkii labaadna saasuu noqday. Xeerkii saddex muxuu noo sheegay? Laba zero, laba column, maxaa jeedaa, laba field oo laba zero isku xiga meeshaad ku aragtid, laba zero meesha ka saar. Miyaad haysaaba? May. Xeerkii saddexaadna shaqay maayo, xeerkii labaadna he shaqay maayo. Oo xeerkii saddexaad muxuu sheegayay? Mana sheegayay laba column, waxaa jeeda laba field, column yaan odhan, laba column, laba field dheh, laba field oo laba zero isku xigaan, hal laba zero meesha ka saar. Miyaad ku aragtay? Adaan ku dayay saaxiib. Bal laba zero meel ay ku xigaan ka soo saar ciwaanka si walba oo eego. Ka gudub. Bal tusaaleheenan afraad, tusaaleheenan afraad wuxuu leeyahay, saasuu leeyahay, in lasoo fahmayaan filaya. Bal ciwaanka sidaa u dheer ee 128-ka bit ah ee sideedda field ka kooban ee halkii fieldba 16 yahay ee 128-ka bit midho noqonaya, bal saa loo soo koobi karaya? Xeerkooda muxuu noo sheegayay? Xeerkooda wuxuu noo sheegayay in IP version sixka addresskayga haddaad aragtid afar zero oo meel ku wada yaalla, hal field oo afar zero ah hal zero kusoo koob. Oo ma la heli karaya? Bal aan tijaabino, anu guur galno. Okay, columnkaa bal fieldkaa eeg. Markaad fieldkaa eegtay, afar zero baa isku xiga, hal zero baa lagu soo koobi doonaa. Waad aragtaa. Kaa afar zero iskuma xigaan, ka bood. Kan kale afar zero isku xigaan, ka bood. Kaas afar zero isku xigaan. Marka wayna kusoo koobnaa hal zero. Maxaan kusoo koobaynaa? Afar. Maxaan kusoo koobaynaa? Hal zero baan kusoo koobaynaa. Kana afar zero baa isku xiga, maxaan kusoo koobaynaa? Hal zero baan kusoo koobaynaa. Kan kale afar zero isku xigaan, kan kalena afar zero isku xigaan, kaa kalena hal baa ku jira. Xeer koowaad saddexdaas ay noo aqbalaysa, saddexdaa field ayaanu zero ka dhignay. Okay, oo adiga inoo muuqda. Inta kale sideedaanu soo qaadanay, waa kaa saddexdii zero. Xeerkii labaad muxuu noo sheegay? Zeroyadaada bidix xiga, zeroyadaada bidix xiga, zeroyadaada bidix xiga, zeroyadaada bidixda xiga in aad meesha aad ka timaadid. Okay, bal noo Google. Zeroyo bidix xigaa miyay jiraan? Miyay jiraan? Bal baaro. Kaasi waa zero keliya, zero keliya lama masaxo. Qodobka u fiirso. Zero bidix xiga miyaad aragtaa? May, kumaba jiro. Ciwaanka dheerna kuma jira dee zero bidix xiga. Marka second rulekii addresska kuma shaqeyn. Third rulekii oo sheegaya laba zero meeshaad ku aragtid inaad kusoo koobtid maxay? Inaad kusoo koobtid laba column. Okay, ma la heli karaya? Bal aanu guurgalna saaxiibkayo inaa masaxaadda badiyaa suurtagal. Wax mar walba isku dayay inaa aada u fadiidiyo. Bal ciwaankeena eeg, laba zero meel ay ku laba column, laba waxaad noo egtaa laba field ciwaanka. Bal ciwaanka waxaad ka badaysaa laba field oo laba zero isku xigaan. Labada zero kan maaha, labadaas maaha, Kana maaha oo waan helna, waan helna, waan helna. Waxaan helnay labada zero isku xiga, labada zero ee isku xigaan helnay, sooma? Labada zero ee isku xiga, labada zero maxaa la sheegay? Xeerkiisa muxuu sheegay? Inaad labada meesha ka masaxdo. Oo maxaa isku xigaya? Waxaa isku xigaya 1010 columnkaa iyo columnkaa kale iyo q. Waa kaadi aragtide, 1010 labadaa column meesha waxaa laga saaray labadii zero meesha ka saaray q. Kaan ayaa fahantay ayaa suurtagala. Keenan baan ugu dambaysiinaa, bal u fiirso inaan waxba ka dambeyn baan filaya. Oo ka waa kii ugu dambeeyey, waa tusaalihii shanaad, tusaalihii shanaad weeyaan. Tusaalaha shanaad aan eegno. Ciwaanku saasuu qorayay 1A02, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheer buu qoraya. Waxaa la rabaa in lasoo koobo. Okay, xeerka koowaad muxuu sheegayay? First rulekii baanu eegaynaa. Wuxuu sheegayey, dhowr jeer baan soo sheegay, marka ila akhridaa. Xeerka koowaad muxuu sheegayey? Wuxuu sheegayey fieldka aad ku aragtid, fieldka aad ku aragtid lawa sideed field, fieldka aad ku aragtid oo afar zero isku xigaan, hal zero ka soo qaad. Oo ma la heli karaya? Bal aan guur galno, saaxiibkayo, anu guur galno. Okay, anu guur galno. Wixii loo guur galaa garasho geer dheer leh. Anu guur galno. Okay, fieldkaa afar zero ma isku xigaan? May. Ha, fieldkaa afar zero baa isku xiga. Afartaa zero intaan masaxno ayaan maxaan kusoo koobaynaa? Hal zero. Fieldkan kalena afar zero baa isku xiga, isagana maxaan kusoo koobaynaa? Zero. Okay, allahuma salli cala. Fieldka afar zero isku xigan, fieldkan afar zero isku xigan, fieldkan afar zero isku xigan. Okay, fieldkaa kale afar zero baa isku xiga, maxaan kusoo koobaynaa? Zero keliyaan kusoo koobaynaa. Fieldkan kalena afar zero baa isku xiga, maxaan kusoo koobaynaa? Hal zero. Marka imse field baan soo koobnay? Afar field oo kaa ah. Fieldka waan soo koobnay, fieldkan kale waan soo koobnay, fieldkaa kale waan soo koobnay, fieldkaa kale waan soo koobnay. Okay, saas soo qorantay. Waxay u qorantay 1A, waxaa jira AB02. Anaga aragtay laba zero keliya kasoo qadan, kuwa kale dhexdoodan soo qadan, kuwa kalena waa naga soo qadan. Xeerka koowaad nigada waan fahnay. Xeerka labaad wuxuu dhigayay zeroyadaada bidixiga, zeroyadaada bidixiga inaad ka timaadid markay IP version six kaaga adeegto. Okay, balan guur galo. Waa kane ila waa aan soo dedejinay, soma? Bal noo eeg mid zero bidix xigaanu ka imano, ma la heli karayaa? Kaa zero bidix ma xigo, kan waa zero, zero keliya lama masixi karayo, zero keliya lama masixi karayo. Okay, soo soco. Kana one baa ugu horeeya, kana one baa ugu horeeya, kana a baa ugu horeeya. Okay, kaas maxaa ugu horeeya? Zero ayaa ugu horeeya. Oo xeer kale muxuu sheegay? In laga imaado oo zerogaas ayaa laga yimiyo. U fiirso, oo meesha maxay ka bilowmatay? One. Marka hore maxaa ka horeeyey? Zero ayaa ka horeeyey. Xeerkii labaadna fieldkaa keliya ayaa lagu dabaqay. Xeerkii saddexaad muxuu sheegay? Qodobka u fiirso, waa qodob muhiim ah qodobkani. Wuxuu noo sheegayey in meeshaad ku aragtid laba zero oo isku xiga, laba field oo aad aragtid laba zero oo isku xiga, inaad kusoo koobtid inaad kusoo koobtid laba column. Abalan eegno qodobkaa, u fiirso, oo kuwii hore mid in yar buu kaga duwan yahay tusaalayaasheena hore. Bal waxaad eegtaa ciwaankeena AB02. Halkaa maxaan ku aragnay? Laba column. Halkaa maxaan ku aragnay? Waxaan jeedaa laba zero. Labada zero waa inaan masaxnaa, soo ma? Labada zero inoo masax, oo meeshooda laba column baa midhow lagu bedeli doonaa. Inoo soo soco. Laba zero ma isku, laba zero, laba zero, laba zero, laba zero inoo raadi. Alla, halkaana laba zero baan ku aragnay, soo ma aragtaan? Halkaana maxaan ku aragnay? Laba zero. Qodobka hadda u fiirso, qodob muhiima weeye. Third rulekaaga wuxuu sheegayaa meeshaad ku aragtid laba column, waxaa jira laba field oo zeroya oo isku xigaa, inaad labadii zero meesha ka baxayso oo laba column ku bedeshay. Laakiin meesha maxaan ku aragnay? Qodobkaas waa qodob muhiima. Meesha maxaan ku aragnay? Laba, waxaan ku aragnay meesha xay laba qaybood ama laba meelood oo aan soo koobi karayno. IP version sixka marka la joogo, hal meel ayuunbaad soo koobi karaysa, inta kale sideedaad qoraysa. Oo tusaale, bamar koowaadka waxaan soo koobaynaa, ma dhici karaysa inaad saa u qortid, inaad tiraa kaana waan soo koobaya oo laba column baan ka dhigaya, kaana waan soo koobaya oo laba column baan ka dhigaya. Ma dhici karaysa. Sababtana gadaal baan ka arki doona. Lama soo koobi karo. Waa inaad hal meel aad ka tanaasho, tira hal meel baan soo koobaya. Oo soo dhacaysa waxa weeye qodobka laba midkood, laba markaa laba si ayaad u qori karaysaa. Inaad tiraado waxaan ka tanaasulaya labada zero baan soo koobaya. Waxaa miyaan iska masaxno? Hay, eeg, 1B02 sida soo eeg. Markaan examplekeena saan usoo koobnay, labada zero inaad labada zero ka tanaasushid waa tira meeshan ka saaraya, meesheed waxaan ku bedelayaa laba column. Waad awooddaa sida examplekaa kaaga muuqda.
Maarata oo meesha maxaa isku xiga? Waxaa laga saaray labada zero meesha laga saaray, laakiin labada zero ee dambe lama soo koobin. Oo adiga arka, ma dhici karaysa inaad labadaba soo koobtid, ama inaad tiraahdi labada hore sidoon qoranaya oo kuwa dambe ayaan soo koobaya. Laakiin ma dhici karaysa inaad taa tiraahdi kanna waan soo koobaya oo meeshoodii waxaan ka dhigayaa laba column. Maxaan ka dhigaya? Laba column. Kuwana waan soo koobaya oo laba oo meeshaad aragtid laba meelood oo laga tanaasuliy, ma dhici karayso. Adaa ikhtiyaarka iskale. Ama kuwa hore ka tanaasulo, waxaad tirahdaa sidaad saas kale u qoro, ama labada dambe ka tanaasulo, saa u qoro oo labadii hore joogaan. Intaasaan kusoo koobinaa videogeena IP version 6 address formatka. Qaybaha yeer baa noo hadhay oo IP version 6ka sidee inta loo qaybiya oon videoyada soo socda kaga waramayno. Laakiin IP version 6ka waxaad ogsoonaatay inuu ka kooban yahay, inuu yahay ciwaan ka kooban nambaraan iyo xuruuf isku jira. Uu ka kooban yahay sideed field ama sideed xalqadood. Halka xalqad bay tahay, wuxuu ka kooban yahay sideed xalqaad leedahay. Halka xalqaba ay tahay sizekeedu 16 bit, taasoo soo baxaysa ugu dambeyn inuu soo baxo sizekiisu 128 bit. Maadaama ciwaanku dheer yahay, saddex nidaam oo loo soo koobaa jira oo intaan sheegnaya. Intaasan kusoo koobina videogeenan. Videogan video ku xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin saaxiibka inaad ama walaashay inaad subscribe garaysid, asxaabtaada kale la wadaagtid, haddii ku cajab geliya inaad commentiga noogu reebtid, kana faallootid videoga siduu kula yahay. Daawasho wacan baan ku leeyahay.